Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakar Maxamed ayaa xafiiskooda ku qaabilay Xasan Cadhoole oo ah mas-uulka wasaaradda waxbarashada u qaabilsan dalka UK, kaasi oo Somaliland soo gaadhay dhowaan. Kulankan oo ka qabsamay xarunta xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay sheegeen in mas-uulkan ay u magacaabeen dalka UK uu wax weyn ka tari doono baahida dhinaca waxbarasho ee dalkeena.
Xasan oo ah nin aada u firfircoon oo ka qayb qaata horumarinta iyo adeega bulshada, isagoo tabaruc iyo volunteer ama mutadawacnimo ku sameynaya, waxay wasaaraddu ay u magacowday inuu noqdo u qaybsanaha waxbarashada ee dalka Ingiriiska. Dal kasta ama magaalo kasta oo qurbaha ku taalla waxaynu doonayna qof jecel inuu Somaliland wax ka qabto oo si mutadawacnimo ah uu ugu shaqeeyo ubadka halkan jooga, aynu inaguna halkan u fadhino in mar kasta ka shaqeyno waxbarashadooda inaynu horumarino. Markaa Xasan imika wuxuu noo keenay qalab ICT ama kombuyuutaro oo 145 xabo ah oo aanu jecelahay 145-ka xabo inaanu u qaybino goobaha waxbarasho ee deeqda waxbarashada ee ugu badan siiya ardayda dhigata. Qalabkaas iyo waxyaabaha kale aynu soo helaba waxaynu goobaha waxbarashada caawimada ugu kala badinaynaa siday ugu kala badan yihiin caawimada ardayda dhigata.
Dhawaan imika waxaanu sameynay sanduuqa horumarinta waxbarashada oo loogu talagalay in lagu caawiyo waxbarashada baahideeda markaa lagu daboolo oo bulshada iyo ganacsatada iyo dadka o dhan markaa ka qayb qaadan doonaan. Hawsha idinka wadaan inay taa qayb ka noqotaan jecelnahay, qalabkaa keenaysaan, dhaqaalaha keenaysaan, adigiyo dee muwaadiniinta kale ee reer Somaliland ee joogta daafaha dunida. Reer Somaliland de waxaa wacyigelin ugu filan qof ajnabiya aan aqoonin Somaliland oo magaceeda dee inaan xataa maqlin laga yaabo ayaa haddana lacag soo gaadhsiiya, waayo lacagan ay haddii noo keenaan dee waa canshuur ama qaadhaan qof bixiyo weyaan. Markaa dee laga yaabo inaanu xataa islaam bahayn oo aanu diinba haysan baa laga yaaba marka qaar aanu diinba, haddana dhaqaaluu kusoo bixiyaa si carruurta reer Somaliland wax u bartaan si gaara. Marka Xasan waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu dee intuu qalabkii soo iibiya haddana yimi uu wadankii yimiyo markaa naga.
Amiin Maxamed Axmed iyo Kaltuun oo ka socday waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada oo qeyb ka ah sanduuqa horumarinta waxbarashada qaranka dhowaanta loo sameeyey ayaa iftiimiyey in xubnahan iyo xubnaha kale ee qurba joogga ahi ay door muhiima ku leeyihiin sanduuqaasi.
Sanduuqan waxaan runtii ugu talagalay inuu kor u qaado xagga quality-ga waxbarashada, sidii loo kobcin lahaa resourceska, hadday noqoto qalabka iskuullada, hadday noqoto iskuuladii oo tiradooda la kordhiyo, sidii mobile education loogu sameyn lahaa.
Sanduuqani bafurkiisa imikuu bilaabmay. Hadda waxaan aasaaskeedu socdaa in la dhamaystiro guddida boardka ah ee runtii si madax bannaan sanduuqa u maamuli doonta. Taa marka la dhamaystiro waxaa ku xigi doona marka iyadana xeerkiisa dhamaystirno. Xeerka markaan dhamaystirno waxaa ku xigaysa markaa isagana in la shaaciyo sanaaduuqdii la furay, akawnadii, kadibna marka wasaaradduna ay dadaalkeeda iyo kartideeda la timaado.
Wakiilka wadanka UK ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xasan Yuusuf Cali Xasan Cadhoole oo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada sida dowran ay usoo dhoweeyeen, waxaanu tilmaamay in muwaadin ahaan isu xilqaamay sidii waxbarashada dalkiisa qeyb uga qaadan lahaa.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Wasiir Axmed iyo wasaaraddii waxbarashada oo dhan oo xafiiskoodii soo dhaweeyey. Waxaan ahay qaybsanihii waxbarashada ee UK. Warkii aan anigu halkan ka tegey ama macal maro horoo nimid sidan iyo sii dhowtana ma ahayn. Waa wax Ilaahay la mahadiyo. Jaamacadu iminka iiga sheekeynayay iyo in rural areas iyo dad degaameyn iyo la yidhi degsiimo sidii iskuulla looga samayn lahaa bay ka fikirayaan. Marka de waxaad garanaysaa in wax badan ay qabteen. Sidaasay tahay, wax aada u badan baa dhiman oo aada iyo aada u badan weliba. Digital learning baa dhiman, curriculum development baa ayaa dhiman, quality baa ayaa dhiman, macalimiin la tayeeyaa dhiman, equipment baa dhiman. Dadka bulshooyinta ku nool daafaha dunideeda ee waddankan yar ee bilaa ictiraafka ah oo abtirsataa, waxaan aada iyo aada ugu adkeynayaa: kow, waynu iska wada garanaynaa, especially inteena dee educationistka ah ee waxbarashada ku shaqo leh, waxaynu garanaynaa in waddan halka laga bedelaa ay waxbarashada tahay. Bini aadankaa u qiimo badan wax la fangareeyo oo wax lagu bixiyo. Anigu Bishii toddobaad meelahaas uu wasiirku uu ii magacaabay inaan halkaa liaison officer u noqdo UK. Intii karaankayga ahayd waan dadaalay. Waxaan ballan qaaday inaan wax alla waxa aan karayo wasaaradda ku caawinayo. WA oo ah education, adult education providerha UK u weyn, waxay ii ballan qaadeen national level baanu ku caawinayna. Waa wax bilowa. Wasaaradda iyo tiimkeedu oo dhan waxaan kula dardaarmayaa un, waa naas inoo irmaanaaday. Ilaahay mahadii, haddaynu maalayno waxaynu u baahannahu wax evidence simple. Waxaan anigu u baahanahu Xasan ahaan si intaa iyo wax ka badanba la iisiiyo. Tani waa almost fraction de. Waxa weeye waa inaan arkaa kii yaraa ee waxaan ugu soo talagalo laptopkii haysta. Haddaynu markaa nidhaahno niyo dowladdu ha fagarayso wax walba, waynu khaldamaynaa. Waxaan la hadlayaa dadka muwaadiniinta ah ee waddankeennan u dhashay ee weliba capable-ka ah. Waxaan hayaa oynu inagu aynu dabagelaynaa oo wasiirkan iyo tiimkiisana diyaar inoola yihin dhalinyaro yaryar oo wada sharaf leh oo maasha Allah oo young ah oo dynamic oo jeexaya wax walba ayaa ay hor fadhida. Waxay inoola diyaar yihiin inay inoo fududeeyaan oo ay inoo sahlaan oo ina raqabeeyaan oo ina motivate gareeyaan ama ay ina jeclaysiyaan waddankeena, oynu waxay inoo keenaanba halkeedii dhigaan waxaynu u keennaba.